بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إن شاء الله تعالى waxaynu kaan baqaadi doonaa duruustii taxanaha ahayd ee inoo soo taxnayd ee ku saabsanayd axkaamu tajwiid, wixii ku jira ee Suurat Alkahf inaynu kasoo saarno ah. Maalintii inoogu dambeysay waxaynu ku joojinay aayadda 53aad ama 53. Maanta waxaynu ka ambaqaadi doonaa aayadda 54aad ee Suurat Alkahf. Allah subxaanahu watacaala aayaddan wuxuu ku bilaabay waaw iyo laam iyo qoof iyo daal. Marka iminka halkan oo kale haddaynu kasoo saarno wixii u baahan in hamas ah, xuruufulmahmuusa waxa weeyaan fa'daasi. Walaqad sarafna waynu soo noqon doonaa. Wixii mahmuus ku jira horta aayaddan inaynu kasoo saarnaa fiican, oo fa'daasi ay ka mid tahay. Wax kaloo mahmuus ah, xaraf mahmuus oo kaloo ma arkayo. Waxa kaloo u baahan inaan kasoo saarno wixii qalqala ahee ku jira. Qalqala alkubra waxaa ku jira, bedelo kalarka. Qalqala alkubra halkaa waxaa ku jira alqalqala, daalka marka uu yahay mid sukuuni uu saaran tahay. Walaqad sarafnaa, halkaana fa'daasi waa inaad siisaa inuu xaraf mahmuus yahay oo naqaskii uu kaa soo baxay inay tahay. Xuruufu tafkhiim hadaynu kasoo saarno wax ku jira oo tafkhiim ah, xuruufyada tafkhiimka ee ku jira waxaa ka mid ah saadkan, sarafnaa, so so saraf saraf, iyo ra'da lafteeda oo iyaduna ay tahay mid tafkhiimsan oo ra'dii ay mid weyn tahay. So iyo ro labaduba waa xuruuf waaweyn. Alqur'aan ra'da ku jira iyo qaafka ku jiraaba waa ra'da. Horta qaafku waa xarfun mufakham, ra'duna marmarna way weynaataa, marmarna way yaraataa. Halkan markaa waa xaraf weyn. Fi hada alqur'aani tafkhiim. Iyo akthara, akthara, ra'dan waa la weyneynayaa, raa'un mufakhama bay noqonaysaa. Intaa waxaynu kaga soo baxnay xuruuftii tafkhiimka ahayd ee u baahnayd in laga soo saaro. Halkan waxaynu kaloon ka soo saari karnaa haddaynu iminkan iska masaxno intaas wixii u baahan ee madul abiici, madii abiiciga ahay aynu xarakateynka ahaynu soo akhrinay. Waxaa ka mid ah halkan iminka sarafna, halkan waxaa saaran xarf alif, mad dabiici, alif adabiici, na sarafna, fi oo ku jirta ya-daasi mad xarfulmad oo ya ah, marka waa mad tabiici. Sarafna haddaan kala saaro halkan si nadiifa usoo saaro, halkan wuxuu noqonayaa sarafna fi oo madka dabiiciga ah. Waxaa kaloo ku jirna haada, haada xarakateyn jiid. Haddaad isku taagayso daalkana waxaa daa, haddaad isku taagayso, laakiin haddaad noqonayso, haddaad xidhiidhinayso way ka duwan tahay. Waxaa kaloo ku jira linnaasi, linna na, alifta iyo nuunkan ujeedaa, inoo iman doontaa xarafka mushadadka ah ee ku jira. Waxaynu ka soo saarna madu tabiici wixii ku jira horta iminka aayadahan, aayaddan. Wa kaana, waaw, kaaf iyo alif iyo nuun, marka a kaana halkaasaa looga jeedaa madu tabiici. Iska fiirso. Alinsaan, insaan waa alifta iyo nuunka. Alinsaan waynoo iman doonaa qunaha ku jira halkaasi amaba xukunka ah ikhfaaha ku jira maynaan sheegin. Waxaynu kaloo ka soo saari doonaa inta halkaasi haddaynu ku dayno kaasi oonu iska masaxno wixii ku jira ee ah mid madul ciwad. Maxaa ka mid a jadala, ciwadun can tanwiin, tanwiintii baa loo bedelayaa maxay? Alif. Haddayna ka soo saarno wixii kale u baahan in Laga soo saaro oo ah idqaam ahna waxaa ka mid ah xuruufulmudaqama ama wixii idqaamiga ku jira halkanna ee qunnaha lahaa. Tusaale ahaan, mathalan wa kaana, mathalan wa kaana, waxa weeyaan waawga ku jira halkaas iyo tanwiinta ugu dambeysa ee mathalin, halkaas oo kale mathalin wa kaana idqaamun bigunna, waa waawgii iyo tanwiintii, waa idqaamkii qunaha lahaa. Waxaa kaloo ku jira ikhfaa oo ku jira min kulli, nuun reeban iyo kaaf iska daba dhacay, ikhfaa, xukunkii ikhfaaha ahaa. Min kulli alinsaan, nuun reeban bacdaha siin, waa ikhfaa halkaasna. Shayin jadala, nuun reeban oo ka daba dhacay jiim, waa ikhfa halkaasna. Shayin jadala. Waxaa kaloo ku jira halkaas aayaddan oo aynu mudan tahay inaan ka soo saarno aqunna. Maxaa qunaysana ku jira? Waxaan arkaa xaraf shidan oo ah nuunkaasi inuu yahay mid shidaysan. Marka nuunka iyo miimka labadaba marka shidan yihiin qunna la saaraa. Marka qunnihii uu ku jirayna halkaas wuxuu noqonayaa lin xarakatayn bal akhriya xarakatayn. Inta haddaynu ku dhaafno intaa oo aynu u gudubno wixii kale ee ku jira axkaam ah ee aayaddan ku jira, waxaan odhan karnaa laamu shamsiya iyo laamu qamariya inaynu soo saarnaa muhiim ah. Linnaas, linnaas, halkaasi muxuu noqonayaa? Allaam alshamsiya, laam alshamsiya linnaas. Halkana muxuu noqonayaa? Laam alqamariya linnaas iyo alinsaan qamariya, alqur'aan oo ah alqamariya, saas oo kale halkana alqamariya ku jirta. Alqur'aan, alinsaan labaduba qamariya. Shamsiyada ku jirtana waxa weeyaan linnaas. Marka aayaddaasi wixii u baahnaa ee axkaam ah halkaasaynu ku joojinaynaa insha Allahu tacaala, waynu kaga gudbaynaa aayaddaasi. Haddaynu iska masaxno, aynu soo akrinona, nidhaahno: walaqad qalqala sarafnaa fi hada alqur'aani. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. وما منع maxaa noqonaya halkani? Shamsiya. An yu'minuu, nuun reeban yiya idqaam. Kana muxuu noqonayaa? Waxa weeyaan halkani waa xarf sabab xarfulmad iyo sababulmad oo ah hamza aha ah, ama laba ama afar ama lix baad jidaysaa. Wa madu jaa'isun munfasil. Jaa'ahum, mad kalaa dhashay oo ah maxay? Madun waajibun muttasil, maadaamay meel ku wada jiraan. Halkaas waa laam qamariya. Jaa'ahum lhudaa, halkaasi maxay? Madu tabiici. Wayas, siinkaasi maxaa saaran? Sukuun. Waa maxay? Wuxuu noqonayaa xarfulmahmuus oo hawada naqaska kaa soo baxay. U fiirso. Wayastakfiruu, qaynkani waa xarfu listiclaa oo waxa weynaysaa inaad weynaysa weeyaan. Wayastakfiruu, madu bilwaaw. Rabbahum, ra'daa weyne. Rabbahum ilaa xarf mad iyo sababulmad baa laba meelood ku kala jira. Waa madun jaa'isun munfasil, waxaa la jiidayaa ama laba ama afar ama lix. Halkana wax iska daba dhacay nuun iyo tanwiin, waa ikhfaa. Ilaa an ta'tiyahum, miim reeban waxaa ka daba dhacay siin, waa idhaar ashafawi. Sunnatul, siinkan waxaa ka dambeeya nuun shadeen marka qunasi. Sunnatul, laamkaasi waa maxay? Qamariya. Alawaliina aw ya'tiyahumul, laamu lqamariya, aw ya'tiyahum alcadaabu qubula. Wamaa nursilu, Ra'daa weyne waa mufaqam, ka dhig culays, maxaa yeelay waxaa saaran sukuun, laakiin waxa ka horeeya damo ah. Wamaa nursilu, laamu lqamariya. Wamaa nursilu almursaliina, ra'dana weyne. Almursaliina ilaa mubashiriina wamundiriin. Nuun reebaniya waxa iska daba dhacay maxay? Zaal waa ikhfa. Wamundiriin halkaa ugu dambeysa wuxuu noqonayaa madun, allahuma salli ala Axmed, caarid lisukuun, madkii yimid markii lagu istaagay. Ma laba iyo afar iyo lix baa la jidi karaa. Wayujaadilu aladiina, laam ashamsiya, wayujaadilu iyo mad bilalif oo ah wayujaa, mad tabiici. Aladiina kafaruu, mad tabiici, kafaruu bil, laamkaasi waa qamariya, bilbaatili liyud, daal qalqala iyo dood oo ahaa mukhafam mufakham, liyudxiduu bihi alxaqa, laam alqamariya. Wattakhaduu, mad baa dhashay, xarfu lmad iyo sabab mad laba meelood bay ku kala jiraan, waa madu jaa'isun munfasil. Wattakhaduu aayaatii, laba. Wattakhaduu aayaatii, halkan maa madu bedel oo aliftii hamzihii waxa xarfulmadkii waxaa kasoo hormaray xarf sabab almad oo ah hamzahaasi. Aayaatii, Aadam oo kale. Wattakhaduu aayaatii wamaa, halkana waxa dhashay madu jaa'isun munfasil. Undiruu, nuun iyo daal waa ikhfaa. Halkana waxaa dhashay madu tabiici, ruu ruu. Wamaa undiruu huzwa, halkaasna waa maxay? Madul ciwad oo tanwiinta baa loo bedelaya maxay? Alif. Wallahu aclam waxkum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.